Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Danan. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayno. Magaalada Muqdisho oo 1da Luuliya xalay laga xusay iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay. Ciidamada NISA oo tiro dad ah guryahoodii kala baxay. Nabadoono caan ah oo lagu xiray gobolka Gedo. Qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug oo weji cusub lasoo baxay, ra-iisul wasaare Kheyrana ku eedeeyey in godob uu ka galay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Trump iyo Kim Jong Un oo kulan xasaasi ah yeeshay. Intaasi waa qodobada wararka aan idin hayno. Daawade, haddii uu janalka kugu cusub yahay, like iyo subscribe saar. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa dabaaldega xoogle ayaa ka dhacay, waxaana lagu qabtay xuska 59 sano guuradii kasoo wareegatay 1da Luuliya, xilligii gobolada koonfureed ee Soomaaliya madax banaanida ay ka heleen gumaystihii Talyaaniga, isla xilligaasna ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo saacaddu markay ahayd 5 saco habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo khudbadiisa jeediyey, iyadoona 12-ka habeennimo calanka la suray. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana sidoo kale munaasabadda ka qayb galay kumanaan shacab ah. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa khudbadiisa waxa uu kusoo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed gacmaha ay isqabsadaan, sidoo kalena midnimada ay ku dadaalaan iyo dowladnimada. Waxa uu baaq u jeediyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya si horumar loo gaaro. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale baaq u jeediyey bulshada reer Somaliland oo ka codsaday wax waliba oo tabasho ay qabaan in miiska wada xaajoodka la isugu yimaado. Madaxweynaha ayaa sheegay in madax banaanida dalka oo dhiig badan iyo waqti badan uu ku baxay haatan aan la aqbali karin in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay kala qaybsamaan. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Walaalaheena Soomaaliyeed ee Somaliland waan ka garaabi doonaa wax walba oo tabasho ay qabaan, laakiin ha ogaadeen waxaan sumcad iyo magac ku leenahay magaca Soomaalinimo, waana inaan si wada jir ah u ilaalsanaa magacaasi, sharafteena iyo karaamadeenana aan kor u sii qaadno." Hadal caynkan oo kale ah ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu horey ugu jeediyey munaasabadii 26-ka Juun ee ahayd xilligii madax banaanida ay heleen gobolada waqooyi ee Somaliland oo ay madax banaanida ka heleen gumaystiyii Ingiriiska, munaasabadaasi oo la qabtay 5 habeen ka hor. Ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xiray ugu yaraantii afar ruux oo ay guryahooda kala baxeen. Howlgal ciidanka nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafad ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxay ku xireen ugu yaraantii afar ruux, kuwaasi oo ay kala baxeen guri ku yaala degmadaasi. Ragga la xiray ayaa la sheegay inuu soo galay tuhan ah in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana ay ahaayeen rag dhalinyaro ah, waxaana lagu xiray xarun ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ilo ku dhow hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa warbaahinta la wadaagay xogtan, waxaana la sheegay in xubnahan baaritaan xoogle uu ku socdo. Ilaa iyo haatan ilaha laga soo xigtay howlgalkan ma sheegayaan in raggan lagu soo qabtay hub ama in kale, balse ciidanka nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si joogto ah howlgal bartilmaameed ah waxa ay kaga fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay kusoo qabtaan tiro dad ah oo qaarkood la sheego in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, halka kuwa kalena ay xoriyadooda dib u siiyaan ciidanka nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee taliya ku-xigeenka iyo kusimaha taliyaha hay-addaasi uu ka yahay Fahad Yaasiin ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hay-addu ay sare u qaaday shaqooyinkeeda, waxaana sidoo kale jiray xubno saraakiil ah oo shaqada laga eriyey, halka hay-addu sidoo kale ay kordhisay howlaheeda qaranka. Weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee warkeenna, bal markaan haddii aynu egno gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in ciidanka maamulka Jubbaland ee Daraawiishta loo yaqaan degmada Doolow ee gobolka Gedo ay ku xireen laba oday dhaqameed, kuwaasi oo si weyn looga garanayo gobolka Gedo. Odayaashan la xiray ayaa la sheegay inay ka mid yihiin ergada soo xulaysa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland, waxaana xubno nabadoono ah oo ku sugan gobolka Gedo ay warbaahinta u sheegeen in xerigga odayaashan u yimid ka gadaal markii cadaadis maalmihii ugu dambeeyey uu kaga imaanayay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku aadan Xildhibaanada cusub oo beeshoodu ay kasoo xuli doonaan. Labada oday dhaqameed ayaa lagu kala magacaabaa Nabadoon Faarax iyo sidoo kale Nabadoon Aadan. Odayaashan ayaa sidoo kale la sheegay in laga cabsi qabo in loo gudbiyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu markii hore ka yimid amarkii lagu xiray oo uu bixiyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha ku sugan gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu kordhiyey beegsiga iyo tacadiga uu u geysanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa toddobaadkan gudihiis Madoobe waxa uu ku xiray ugu yaraantii 10 siyaasi, kuwaasi oo qaarkood xoriyadooda markii dambe dib loo siiyey. Waxaana walool xoog leh uu la soo dirsay Axmed Madoobe, sida wararku ay sheegayaan, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u jihaysatay dhanka maamulka Jubbaland sidii wax ay kaga bedeli lahayd doorashada la filayo bisha sideedaad ee sanadkan in ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Waxaana Axmed Madoobe dhankiisa uu sii kordhiyey cadaadiska uu saaraya siyaasiyiinta iyo odayaasha ku howlan soo xulista xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa weji cusub la soo baxay, waxaana ay sheegeen in godob uu ka galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre safaro dhanka dhulka ah uu ku marayay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu tagay dhowr deegaano iyo degmooyin oo ay ka mid yihiin Dhuusamareeb, Cadaado, Cabudwaaq, Xeraale iyo deegaano kale. Balse waxaa jiray deegaano iyo degmooyin oo uusan tagin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana ka mid ah magaalooyinka iyo deegaanada uu tegin degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Balambal ayaa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya uu godobka galay, islamarkaana xuquuqda siyaasadeed ay ka maqan tahay. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen in xaquuqdooda la meel mariyo bulshada ku dhaqan degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, oo ay sheegeen siyaasiyiinta iyo odayaasha degmadaasi in xukuumadda Soomaaliya ay dayacday. Odayaasha dhaqanka ee degmada Balambal ayaa sheegay in aysan raalli ka ahayn, islamarkaana ay kasoo horjeedaan heshiisyada qabyada ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu la galay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo odayaasha ku dhaqan deegaanada qaar ee Galmudug. Halka warkan aad ka daawanaysaan waa warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho. Bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Kulan gaar ayaa dhexmaray madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kadib safar gaaban oo lama filaan ah markii uu ku tagay Donald Trump sohdinta u dhexaysa labada Kuuriyo, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kulanka ayaa yimid ka gadaal casuumiyad hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo u sameeyey dhiggiisa dalka Mareykanka Donald J Trump. Arrimaha laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah iskaashi ay yeelan doonaan Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda Mareykanka, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood iyo arrimo ay ka mid yihiin in la xaliyo khilaaf muddo soo jiitamaya u dhexeeyay labada dowladeed ee kale ah Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Kulankan ayaa waxa uu daba socda oo uu dhammaystir yahay shir horey dalka Singabuur ay ugu yeesheen madaxweynayaasha Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald J Trump. Siyaasiyiinta reer galbeedka ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Mareykanka uu qaadayo tallaabooyin liddi ku ah qarannimada dalka Mareykanka, kuwaasi oo inta badan dhaliila tallaabooyinka uu qaado Donald Trump. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Mahadsanadiin.